Assalaamu calaykum. Ummadaha kala duwan, ummad walba waxay leedahay wax lagu magacaabo asaatiir, sheeka xariiro. Iga raalli ahaada in aan adeegsada kelmadda ustuura inta aan mawduuceenna ku jirno, sababtoo ah sheeka xariiro ama sheeka baraley laguma tilmaami kara sheekooyinka khayaaliga u muuqdo ee ummaduhu iska soo gaareen, sida qisooyinka dad geesinimo xadaaf a lahaa, kuwa caqli badan, kuwa dadka cuno, sheekooyin khayaali u muuqdo laakiin la iska soo gaaray. Sheekooyinkaas waxay ka tarjumayaan inta badan dhaqanka iyo waxay ummaddaas tahay, waana mid faa'iido luuqadeed u leh jiilalka kala duwan ee mujtamac meel ku nool. Asaatiirtaas waxay noqon karaan sheekooyin dhacay laakiin waqti dheer ka soo wareegay, kadibna la beddelay. Calamada dalalka qaar waxaad ku arkaysaa in ay ku sawiran yihiin masas holac tufayo, sida kan Wales, kan Bootaan, oo ah sheeka xariirooyin la iska soo gaaray jiritaanka noola sidaas u eg, kadibna ka mid noqday sheekooyinka iyo dhaqanka waddamadaas heer ay calamadooda ku sawirteen. Markii la qeexayo sheekada ustuurada ama sheeka xariiro, waxaa lagu qeexaa wax shaaca oo ka mid noqday hiddaha iyo dhaqanka ummad, la iskuna soo gaarsiiyey qaab af ahaan ah. Asaatiirtu faa'iido luuqadeed, mid falsafeed ayay xambaarsan yihiin, waxayna ka qayb qaataan koritaanka luuqadaha sidaan sheegnay, waana wax ummadaha oo dhan lagu yaqaano. Tusaale, markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka lagu soo dejiyey, Quraysh waxay ku tilmaameen in uu yahay asaatiirtii la iska soo gaaray, asaatiir alawaliin, sheekooyin la iska soo gaaray. Badnida qisooyinka Carabta ay haysteen, maadaama ayna wax kala aqoonin, kitaab kalen ayna akhrinin, Qur'aanka waxay u maleeyeen inuu yahay sheekooyinka la iska soo gaaray, laakiin Qur'aanku ma ahan sheekooyinkii la iska soo gaaray. Qisooyinkii Carabta ay haysteen waxaa ka mid ah jiritaanka wax lagu magacaabi jiray Qowl, oo ah qabiil jinka ka mid a, lahaana ilka cagaaran oo aad u dhaadheer, xilliyada qaar ay wax weydiisan jireen, sida uu marku gabyey Imru'ul Qays: "Ayaqtulunii waalmashrafiyu madaajicii wamasnuunatun zurqun ka anyaabi aqwaali." Wuxuu tusaale ugu soo qaadanayaa shay in uu shaygaas leeyahay ilka cagaaran sida ilkaha qowlka oo kale. Soomaalidu waxay la mid yihiin ummadahaas kala duwan, waxayna leeyihiin sheekooyin laga yaabo in ay ahaayeen markii hore mid dhab ah, laakiin ayaamuhu ka dhigeen ustuura. Cigaal Shiidaad dadku waxay dhahaan waa nin xaqiiqi ahaa oo jiray. Aniga ma beeninayo mana rumaynayo, laakiin waxaan halkan ka qaadanaynaa dhinaca qaabka loo adeegsado sheekooyinkiisa ama qisooyinkiisa oo leh runtii dhinac falsafi aad muhiim u ah. Sida ay dadku u malaynayaan, sheekooyinka Cigaal Shiidaad ee ah fulay doqon ah ma ahan micnaha dhabtee ku duugan. Waa nin faylasuuf xikmad badan, hadalla gaagaaban oo lagu qoslo, xikmadaysanna sheego, hadallo ama jawaabo laga baran karo xirfadda u jawaabidda qof si deg deg oo xikmadaysan. Mid ka mida sheekooyinka Cigaal Shiidaad waxaa la sheegay in maalin col soo weeraray gurigiisa, kadibna xaaskiisa uu ka dalbaday in ay duuduubto, markuu colku imaadana ay ku qayliso: "Cigaal Shiidaad col horti dhimay, Cigaal Shiidaad col horti dhimay." Laakiin markuu colkii imaaday ayay yara khalkhashay, waxayna weydiiyeen goormuu geeriyooday. Ayadoona u jawaabin ayuu Cigaal oo duuduuban yidhi: "Naashalaydhe, naashalaydhe." Sheekooyinka noocan oo kale waxay ka qayb qaadan karaan kobcinta dhinaca majaajilada ummad, waana mid muhiima. Wax yar, inta badan aflaamtaas Hollywood samayso waa soo guurinta asaatiir sidaanoo kale ay u beddeleen filim. Waxaa tusaale kuugu filan nin inteena badan aan naqaano, Master Bean, oo magaciisu yahay shakhsi ahaan Rowan Atkinson. Shakhsiyadda uu matalaya ee ah ninkaas qosolka badan aanan hadlaynin waa mid sida midda Cigaal Shiidaad oo kale ah, laakiin laga dhigay filim. Haddaan ku laabana Cigaal Shiidaad, waxaad arkaysaa sheekooyinka Cigaal Shiidaad in ay xambaarsan yihiin jawaabo aanan la filaynin oo cajiiba. Maalin isagoo wata warmo iyo hubka wax lagu dilo una socda soo dilidda libaax ayaa waxaa hoostiisa ka booday bakayle, kadibna wuu cararay. Waxaa la weydiiyey: "Libaax ayaad soo dilaysaa, waxaadna ka cararaysaa bakayle." Wuxuu ku jawaabay jawaab falsafaysan oo ah: "Waxaan watay hub libaax ee ma wadanin hub bakayle." Runtii waa jawaab cajiiba. Siduu ku keenay hadalkan uu isku badbaadinayo dadkana ku qanciyey waa cajiib.
Sheeka xariirada kale iyo waxay xambaarsan tahay dadkii ku noolaa Sool, gaar ahaan agagaarka Laascaanood, waxay ku sugnaayeen barwaaqo iyo bashbash ilaa ay soo baxday haweenay lagu magacaabo Dhagdheer. Waa sida ay dhigaysa sheekadu. Dhagdheer waxay ahayd dad qalata shar badan, meeshii ay martaana abaar ku dhufanayso. Dhulkii doogga ahaa iyo dooxooyinkii cagaarnaa ee Sool waxay isu beddeleen abaar holac tufayso. Mid ka mid a sheekooyinka ugu caansan Dhagdheer ayaa leh habeen ay aad u gaajaysnayd ayaa waxaa gurigeeda ku soo qaldamay haweenay canug yar wadato, socotana ah. Dhagdheer way huruday. Haddaba gabaray dhashay ayaa aragtay martida, kadibna waxay si hoose ugu sheegtay xaqiiqada hooyadeed in ay tahay dad qalata dadka cunto, waxayna ka dalbatay in ay ku gabbadaan dudun yaroo guriga u dhoweyd. Sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa in Dhagdheer ay aragtay islaanta canuga yar wadato, kadibna waxay bilowday inay cayrsato haweenaydii martida ahayd. Ayadoo canugeeda xambaarsan ayay cagaha wax ka dayday. Sidii la isu cayrsanayey la isu cayrsanayey ayaa waxaa la isla gaaray bohol Laascaanood u jirto ilaa 6 kilomitir, laguna magacaabo Boholaha Xargago. Islaanta canuga wadatay ayaa bohosha oo markaas biyo waday soo dul istaagtay. Ayadoo baqayso ayay tidhi: "Boholey, waxa i cayrsanaya Dhagdheer, ma ku mari karaa?" Bohoshii ayaa ku jawaabtay: "Haddaadan dembi lahayn oo aad tahay qof nadiifa, waad i mari kartaa." Haweenaydii iyo canugeedii ayaa maray bohoshii, sidaasna ku badbaaday, halka Dhagdheer sharteeda darteed bohoshu laqday kuna dhimatay halkaas. Inta ayna gelin togga ayay aragtay haweenaydii iyo wiilkeedii oo sii cararayo, ka gudbayna bohosha Xargago, waxayna tiri kelmadahan: "Cakuya boholaha Xargago, nin duulaayay dabreen, nin xiimaayay xidheen, bal naagtaa barida daya, bal wiilkay sidata daya, bal bowdada caddaanta daya, bal buluqbuluqdeeda daya." Ayadoo ka shallaayayso in uu hilibkaas dhaafay. Dhagdheer waxay isku tuurtay bohosha Xargago, laakiin ay ku halaagsantay. Dadkii ayaa aad ugu farxay geerideeda, waxayna ku qayliyeen: "Dhagdheer dhimatay roobey, Dhagdheer dhimatay roobey, Dhagdheer dhimatay dhulkii nabadeey." Markaan ka soo gudbina naskaas sheekada Dhagdheer, micno badan ayay sheekadu xambaarsan tahay, sida in dulmiga lagu halaagsamo, qofkii beri ahna oo aanan waxba samaynin badbaadayo, sida haweeneyda iyo wiilkeeda, iyo halaaga dadqalata Dhagdheer. Wax yar waxaan soo sheegnay in sheeka xiriirooyinka noqon karaan qisooyin dhacay laakiin la beddelay. Sheekada Dhagdheer iyo ku halaagsankeeda togga iyo badbaadidda islaanta iyo wiilkeeda waxay u eg yihiin badbaadiddii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo halaaggii Fircawn. Haddaad u fiirsato sheeka xiriirooyinka Soomaalida, waxaad arkaysaa in ay u eg yihiin qisooyinkii Masaaridii hore. Sheekooyinka kale ee asaatiirta Soomaalida waxaa ka mid ah jiritaanka boqorad awood badnayd laguna magacaabi jiray Caraweelo. Cid xaqiijin karta ma lahan inay ahayd qof dhab ah iyo in kale. Waa sheeko leh jiritaanka haweenay aad ugu darnayd ragga, dhufaani jirtay si ay u noqdaan kormo dumarka aanan waxba dhaamin, si ayna xukunkeeda ugu soo dhowaanin. Caraweelo waxay ahayd qof aad u caqli badan, waxay ragga ku xujayn jirtay xujooyin aad u adag oo ayna furi karin. Laakiin dhinaca kale waxaa jiray oday xigmad badan laguna magacaabo Oday Biiqe oo furi jiray dhammaan wixii ay raggaas ku xujaysato. Waxaa la sheegay in maalin ay ka dalabtay ragga in ay keenaan udub tiir dhulka iyo cirka isku xira dherarkiisa. Ayagoo yaaban ayay u imaadeen faylasuuf Oday Biiqe. Wuxuu ugu jawaabay: "Hadda ku laabataan Caraweele, waxaad u sheegtaan in aad hesheen udubka, laakiin aad u baahan tihiin wax aad ku cabbirtaan, uga qiyaas qaadataan." Agagaarka Ceerigaaba waxaa ku yaalla meel lagu sheego inuu yahay qabrigii Caraweelo, caadaduna tahay in ay raggu dhagax ku tuuraan qabrigaas, dumarkana ubax saaraan. Waxyaabaha cajiibka ayaa ah in qisooyinka Soomaalida ay aad ugu eg yihiin kuwii faraacinadii Masar. Waxaan soo sheegnay ustuuradu waxay noqon kartaa qiso dhacday oo la beddelay. Intii uu jiray xukunkii Fircoonkii noole xilligii Nebi Muuse ayaa loo sheegay war ah in canug reer Bani Israa'iila uu ridi doono xukunkiisa, taasoo keentay in uu dilo wiil walba oo ka dhasha reer Bani Israa'iil, dumarkana uu ku soo rogo ciqaab ah in laga jaro xubno xasaasi ah. Waana meesha uu ka imaaday gudniinka fircooniga ee ah in sidii dugaaga oo kale gabdhaha loo ruugo, waana dulmi lid ku ah diinta Islaamka iyo akhlaaqda guud. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaad dareemaysaa in xiriir ka dhexeeya ugu yaraan qaabka ay sheekooyinkaas yihiin iyo asaatiirta Soomaalida. Sheekooyinka noocan oo kale ah haddii qaab qoto dheer Waxa ay muujinayaan loo sharxo, xitaa la hormariyo, waxay kaalin weyn ka geysan kartaa horumarinta afka iyo suugaanta. Mowduucina maanta intan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.